Qof hablaha la soo tuura iyo meel hablaha korka nagala saara iyo dadka dhihi jiro yurgama jir yurganka kaga baxaano, codkoodana dadka ku ceel baxaano, cid loogu roonaaha ma jirto. Geedkaas ku aarsadha ciddii idin hoggaamaysana maxay ahaaday doordha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, bulshada gobolka, ku-xigeenadiisa iyo ku-xigeenadiisa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo maamulkiisa, bulshada taagan meesha oo isugu jirto dhallinyarada iyo haweenka, odayaasha dhaqanka, culum udiinka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaam salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caddaynaynaa maanta inaan aniga iyo duqa gobolkaba aan qaadannay shahaadadii ee doorashada dalka. Waddanka waa ka guuray, maxay ahaaday arrintii ahayd doorashada dadbaneed. Dadku waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan, codkooda ku ciil baxaan, cidday rabaan ay doortaan, cidday rabaan ay diidaan. Geeddan ayaan lagu sirmin, ha la qaato kaararka. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay kaararka qaataan. Magaalada Muqdisho dad 5.5 milyan 6 milyan lagu qiyaasay ayaa deggan. Waa in ay doorato madaxdii hoggaaminaysay, waa inay doorato dadka, waa inay doortaan. Qof hablaha la soo tuura iyo meel hablaha korka nagala saara iyo dadka dhihi jiro yurgama jir yurganka kaga baxaano, codkoodana dadka ku ceel baxaano, cid loogu roonaaha ma jirto, cid loogu darnaahana ma jirto. Geedkaas ku aarsadha ciddii idin hoggaamaysana maxay ahaaday doordha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.